Halkan waa qubanaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xogta madaxweyne Muuse Biixi oo diiday inuu xilka ku wareejiyo kooxda Wadani, khilaafka oo meel xun maraya, labada dhinac oo meel xun isla gaaray, Jabuuti oo casuumaad u dirtay Cabdiraxmaan Ciro. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa go-aan adag soo saaray, wuxuuna sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu xilka haatan ku wareejiyo hogaamiyaha markaasi xisbiga Wadani ee haatan markaasi la sheegay inuu ku guuleystay doorashooyinkii ugu dambeysay. Wuxuuna sheegay Somaliland oo mid ah amniya islamarkaana horumarsan, aqoonsi raadinaysa, in aan xilligan lagu wareeji karin markaasi ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuuna dhaliilay qodobkaas oo ku tilmaamay mid si adag u saameyn karta, taasina si weyn ayaa markaasi dadku u hadal hayaan, waxayna qiimo weyn ugu fadhisaa sidii looga fakari lahay dadaaladaas. Tan ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay tahay in dadaalkaasi muuqata loo xaqiijiyo loona gaaro hadaf markaasi dhammaystiran, taasoo keeni karta qiimo siyaasadeed, bulshaduna ay isha ku hayso xaqiiqooyinka amni ee la wada gaari karo. Dadaaladaas ayaa dhalin kara qiimeyn weyn, waxaana dadku hadal hayaan sidii loo abuuri lahaa xasilooni siyaasadeed, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro meesha uga bixi lahaa loona deji lahay siyaasadda degsan oo Somaliland markaasi ay kor u qaado awoodeeda siyaasadeed, hoos ugu dhigto caqabadaha, islamarkaana u keento dan siyaasadeed oo loo dhan yahay, lana diido wax walba oo dhibaato ku ah jiritaanka dowladnimada. Arrintaa qiimo weyn ayay ugu fadhisaa bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana dadka hadal haya ay kuu sheegayaan inay xilligan ay muhiim tahay inuu ku adkaysto shaqadiisa, islamarkaana diido nooc walba oo faragelina oo dhinacyada kala duwan ka imaanaysa madaxweyne Biixi, islamarkaana u xaqiijiyo dhinacyada inuusan ogolaan doonin tillaab walba oo xadgudub ku ah jiritaanka dowladnimo. Tan ayaana qayb ka qaadan doonta go-aanada saxda, siyaasad degsan, isfahan buuxa iyo in la abbaaro waddada saxda ee lagu gaari karo wada shaqayn siyaasadeed. Iyadoo ay tani taagan tahay ayaa sidaasoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan waxay isha ku hayaan sidii arrimahaasi loo gaari lahay ayna u noqon lahaayeen qodobo xasaasiya kana qayb qaata dana siyaasadeed, lana gaaro waddada keliya ee xaqiiqo siyaasadeed noqon karta, bulshaduna ay tahay inay doorkooda ka ciyaaraan. Nabadgelyadaas ayaa sidaasoo kale soo jiida doonta bulshadoo dhan, waxayna noqon doontaa mid ka mid ah go-aanada ugu adag Somalilandna ay markaasi ku diideyso cid walba oo ku xadgudbaysa qarannimadeeda, jiritaankeeda, dowladnimadeeda, abuurina karta xasilooni loo dhan yahay. Dhammaan qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa si adag saameyn ugula gobolka, waxaana siyaasad ahaan la fahamsan yahay dadaaladaasi inay dhalin karaan xal waara, go-aan qaadashaduna ay noqon karto qodob ka mid ah kuwa ugu xasaasinsan siyaasadda, amni ahaana laga wada shaqeeyo, iyadoo la abuurayo tallaabooyin wada jira lagu qancinayo dhinacyada inay go-aankooda si dhaba u gaaraan, lana abbaaro waddo kastoo si saxa ay tahay in looga wada shaqeeyo. Dadaaladaasna Somaliland ay siiyaan fursad loo dhan yahay siyaasad qaran, amni ahaan, iyo in go-aanadaasi dhaliyaan waddada ugu habboon ee lagu gaari karo wada shaqayn siyaasadeed. Xalkaas ayaa Somaliland iyo bulshadaba u ah tallaab la wada sugayo, laguna caddayn karo halka dowladnimada Somaliland ay aadi karto wada shaqaynada siyaasadeed, go-aanka gaarista iyo in la xaliyo wax walba oo caqabad ku keeni kara hanaanka siyaasadeed ee Somaliland ay rajaynayso, iyadoo hoos loo dhigayo nooc walba oo isku dhac iyo caqabadaha, lana abuuro dadaalka keliya ee loo dhan yahay, dowladnimadu ay qaybta ka tahay, lana xaqiijiyo fursad walba oo si deg dega loo gaari karo. Tan ayaana qayb ka ahayd fursadihii ugu dambeeyey. Iyadoo qodobadan ay taagan yihiin, dadka qaarkood ayaa hadal haya xaqiiqada waddo kastoo si saxa saameyn ugu leh dhinacyadoo dhan, ammaan ka qayb qaadan karta, xaqiijin karta fursadahaas, walow dad ahaan iyo bulsho ahaanba la xaqiijiyey in natiijo wanaagsan ay Somaliland u noqon karto, islamarkaana la abuuri karo waddo wada jira. Tallaabooyinkaas siyaasadeed ay caddayn karaan in la hagaajiyo xalka siyaasiga, qorshayaashaasna ay qayb ka noqdaan dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahan ay dhalin karaan xasilooni siyaasadeed, tallaabooyin amni, xaqiijinta go-aanka soo saxa iyo in la abuuro wada shaqayn siyaasadeed, iyadoo bulsho ahaan la gaaray mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya, taasoo qayb ka ah xasilooni waarta, isbeddelkaasna uu dhaliyo waddada keliya ee ay tahay Somaliland inay kaga gudubto caqabadahaas.
Haddaba iyadoo tillaabooyinkaasi ay jiraan, Somalilanna Madaxweyne Biixi uu sheegayo inuu ka badbaadinayo god weyn Cabdiraxmaan uu la damacsan yahay, ayaa tillaabooyinkan imaanayaan, waxaana qodobadaasi loo arkaa kuwa xasaasiya. Dhanka kale, Madaxweyne Biixi inuu diido xilka keliya kuma eka, khilaaf xoogan ayaa dhex maray labada dhinac, meel xun ayuu isla gaaray. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalbanaya in xukunka lagu wareejiyo, halka uu sidaas oo kale qorshahaasi ku gacan sayray ama uu diiday, islamarkaana uu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin iyo qodobo u baahan si joogta ah in loo diido madaxweynuhu. Haddana arrimahaasi waxay dhaliyeen khilaaf sii kordhaya. Dadka faalloonaya ayaa ka hadlaya muhiimadday leedahay in la iska waraysto lana abuuro xasilooni siyaasadeed, wada shaqayn iyo dadaalka keliya ee la gaari karo. Taas ayaana sidaas oo kale dhinacyada kaga dhigan tallaab dahabiya, waxayna Somalilan u noqon kartaa xaqiiqa lama huraana, waxayna Somalilan sidaas oo kale sii doontaa caddaymo siyaasadeed iyo in la gaaro tillaabo loo dhan yahay. Taas ayaana qayb ka ah xasiloonidii ugu dambeeyey siyaasadda, wada shaqayn iyo xaqiiqo siyaasadeed, iyadoo Somalilan ay damacsan tahay dadaalkaasi in la xoojiyo, waxaana arrimahaasi ay ka qayb qaadan karaan yaraynta rabshadaha, caqabadaha, dadaalo wada jira, waxayna Somalilan u noqon kartaa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey ee Somalilan ay ku gaari karto xasilooni siyaasadeed. Arrimahaas ayaa caddayn kara fursado wada jira, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan go'aanka keliya ee ay tahay maanta in si buuxda loo aqbalo lagana wada shaqeeyo sidii guul siyaasadeed loo gaari lahay. Somalilanna caddayn buuxda ayay sii doonaan qodobadan, iyadoo la dhalinayo aragti saxa siyaasad ahaan iyo qodobo muuqda, kuwaasuu Somalilan u noqon karaa mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee dadaalada ammaanka, wada shaqaynta iyo xaqiiqooyinka siyaasadeed, si loo abuuro door siyaasadeed oo bulshadu ay tahay in la wada gaaro, islamarkaana hoos loo dhigo wixii carqalada lana abuuro xasilooni siyaasadeed. Dhammaan tillaabooyinkaas waxay imaanayaan xilli xasaasiya, waxaana qorshayaashaasi ay ka qayb qaadan karaan dana siyaasadeed oo loo dhan yahay, waxay xaqiijin karaan xalka ugu dambeeya. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana Somalilan ay u tahay isbeddel deg dega iyo in la xaqiijiyo fursadahaas. Tan ayaana qayb ka ah dadaalada dhabta iyo in la xaqiijiyo fursado siyaasadeed. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro casuumaad waxaa usoo dirtay dowladda Jabuuti oo muddooyinka lasoo dhaafay xiriir wanaagsan ay sameeyeen. Dadku waxay hadalhayaan waxaa kasoo bixi kara xiriirkooda, waa xilligani kusoo beegay, sidoo kale qiimaha ugu fadhiyo, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro uu diidan yahay markaasi xukunkan in lagu wareejiyo uu marka hore doonayo, khilaafka ayaa kasii daray. Haddaba dadku waxay hadalhayaan maxaa ka dhalan kara tillaabooyinka noocaasa, maxayse u keeni kartaa tillaabooyinkaasi, maxay noqon karaan in dadaalkaas ay tahay in si joogtaa looga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankaasi qayb weyn ayay ka noqotay, sidaas oo kalena waxay tahay dadaalka keliya ee la gaari karo, islamarkaana xasilooni dhinacyada ay ku muujin karaan si loo xaqiijiyo fursado deg dega. Waxayna arrimahaasi u taagan yihiin sidii loo xaqiijin lahay guulo deg dega, caddaymo rasmiya iyo in la qaato fursad kastoo dahabiya, dhinacyaduna ay ku maarayn karaan waxa ka dhexeeya, iyadoo la abuurayo xasilooni siyaasadeed. Guulahaas ayaa loo arkaa kuwa dhali kara in wakhtigooda xal la gaaro lana muujiyo caddaymo rasmi ah oo dhanka siyaasadda, iyadoo qodobadaasi ay ka qayb qaadan karaan guul wakhtigeeda ku timaada, iyadoo bulsho ahaan si weyn loola dhacsan yahay go'aankaas. Taas ayaana ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey ee go'aan qaadashada u baahnaa, islamarkaana xal laga gaaray, dhinacyaduna ay ku qasban yihiin inay xaqiijiyaan guulahaas. Taas ayaana soo afjari doontaa caqabado wakhti soo socday, gaarsiina karta Somalilan mid ka mid ah xalka ugu dambeeya ee siyaasadda iyo door qaran. Taas ayaana sidaas oo kale qayb ka noqon doontaa xalalka siyaasadda, ammaanka, waxwada qabsiga iyo go'aanadaasi inay noqdaan xalalkii ugu dambeeyey ee amniga, siyaasadda, fursad qaran iyo inay noqoto mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee la wada qaadan karo, iyadoo taasi xasilooni u wada leedahay dhinacyada ammaanka, siyaasadda, waxwada qabsiga. Waxaana go'aankaasi uu ahaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya ee Somalilan ay ku doonayso inay kaga hortagto wixii carqalada. Cabdiraxmaan Ciro haatan wuu ku fashilan yahay qaabka Somalilan uu isku dayayo inuu ku hogaamiyo, taasoo dadka qaarkood ay si adag uga dayriyayaan kuna tilmaameen waxaan la aqbali karin iyo go'aano liita, taasuu Somalilan aan u jiidi doonin waddo maslaxo wadataa. Haddaba hadalhayn xooggan ay arrintaasi ka dhalatay, waxaana qorshahan u muuqdaa mid keeni doona isfaham darro guud, taasoo dadku ay ku qasban yihiin inay abuuraan xasilooni siyaasiya, taasina ay ka qayb qaadato go'aan walba oo wax ku oolaa.
Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.